Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waa barnaamij usbuuclo ah, aalaana aanu ku casunno dadka ama culummada oraahdooda meesha dheer ay gaadho. Waxaynu ku faraxsannahay maanta barnaamijka inuu noogu marti yahay sheekhana Sheekh Alfadiila Alcalaama Sheekh Maxamuud Shibli. Maantana waxaynu sidoo kale ugu faraxsannahay in barnaamijka Wacyi uu marti inoogu yahay, casumaadii aan u fidinayna uu naga aqbalay, naguna soo dhoweeyey maktabadiisa aynu marti ugu nahay Masjidu Hidaaya, oo uu ka yahay imaamu khatiib Masjidu Hidaaya. Sheekhana, kusoo dhowow barnaamijka. Mahadsan tahay inaad naga aqbashay casumaadii, aadna dadka Soomaalida ah u helan tahay mar walba inaad u faa'iideyso, hadday noqoto fatwo iyo hadday noqoto barnaamijkaba kaleba. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waxbarashada, waxbarashada oo aanu dhinacyo badan ka taaban doono, waxyaalo badanna aynu kusoo qaadan doono, su-aalo muhiima oo dadku ay u baahan yihiin, xasaasina ana aynu weydiin doono sheekha, jawaabahoodana aynu ku daawan doono barnaamijka. Barnaamijka qeybtiisa dambe ayaa sii xiisa badan, Allahana gaarsiiyo. Waanu ku faraxsannahay inaad mar kale daawanaysaan barnaamijka Wacyi. Sheekhana, saan sheegayba, waxbarashada ayaynu maanta barnaamij ku eegeynaa. Waxaan marka koowaad ku bilaabi lahayn bal waxbarashada guud ahaan inaad faa'iidooyinkeeda faahfaahin dheeri a naga siiso.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Waxbarashada guud ahaan iyadoon la kala qaadin waa waxa qofka tayadiisa iyo waxtarkiisa in badan aasaaska u ah. Waxaa la yidhahdaa aqooni waa lagaa maarmaan, teeda xuni marar badan aqoon la-aantay dhaantaa. Qofka insaankii, sida Qur-aanka nusuustiisu sheegtay, wuxuu dhashaa isagoon waxba aqoon. Aqoonta uu baranayo in dheg buu ka bartaa, inna ishuu ku bartaa. Oo marka horeysa asaaska aqoontu qofku waxay uga timaadaa ama wuxuu arkay ama wuxuu maqlay. Wuxuu arkay waa akhriskii baa ka mid ah, oo aragti baa asaas u ah. Waxa uu maqlayna sheekay noqon kartaa, cashar buu noqon karaa. Saa darteed kow luqadda uu ku hadlayo marka uu dhalanayo ma yaqaan, waxa uu doonayo ma sheegan karo, waxa uu diidan yahay ma cabiri karo. Luqaddaas marka hore tilmaan iyo gacan buu ku bartaa sida qofka dhagoolka, ilmaha yarkii. Marka dambena yaryar buu luqadda u bartaa ilaa uu gaaray heer luqaddii uu yaqiinay wuxuu rabay uu sheegan karo, jacayl iyo nacayb labadaba. Saas darteed baa waxbarashadu qaababkeeda kala duwan, qofka hadli karaay ama afka yaqaana ama wax sheegan karaay dee lama sinna qofkaan wax sheegan karin. Taasi waa qayb waxbarashada ka mid ah oo qofkuba dunida dee kuma noolaan karo. Asaaskaa waxbarashada aabbaha iyo hooyada iyo bulshada uu ka soo baranayo, ereyga uu ku hadli lahaa iyo siduu wax u turjumi lahaa iyo waxyaabahan magacyadoodii uu ku sheegi lahaa ama uu ku kala garan lahaa waxa xun iyo waxa fiican waa aqoon. Culimadanu taas lafteeda ka hadleen, waxay ka yidhahdaan luqadda barashadeedu wax Ilaahay qofka ku ilhaamiyeyba mise waa wax is-afgarad iyo heshiis ku bilaabatay. Lakiin waxay isku raacsan yihiin ilmaha yari luqadda wuxuu ku bartaa ereygoo loo sheego, tilmaanna laga bixiyo. Kitaab marka la yidhahda saa loo soo qaata kitaab ee lagu celceliyo, waxaan kitaab in la yidhahdo baranaya. Marka la yidhahdo cimaamad ee loogu celceliyo cimaamad, markii laysugu dara tilmaanta iyo ereyga bay magaca uu maqlayo iyo waxa loo tilmaamayo isu qabanayaan. Marka dhici kartaa magaca inaad taqaano laakiin tilmaanteedan aqoonin waxa looga jeedo. Walidaalika isaa culimadu yidhahdaan fa bilishaarati wa bitacayuni yakuunu xukmu di lkhafaa walbayini. Maanaa in lagu tilmaamo magacana laguu sheego, magacii iyo taabasho laysugu kaa daro baa waxaadan aqooniyo wixii kaa qarsoonaa ku garan karta. Marka qofku sidiisaba nolosha asaaskeeda waxbarasho wey. Guud ahaanna shariicadeennu markay soo ururiyey Qur-aanku, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, intaasaa lagu ururiyey dad wax garanaya oo wax bartay Iyo qof aan wax baran ma sinna. Waxaa la yidhahdaa cilmiga aqoonta waxaa ammaan ugu filan in qof kasta waxbuu yaqaanaa jecel yahay in la dhaho, xataa isaga wax aqoon. Aqoon darrana waxaa ceeb iyo dhaliil ugu filan kii aan wax aqoonin wax ma yaqaano ma rabo. Manaa wax dadku isku raacsan yahay aqoon la'aantu inay liidato, aqoontuna wax fiicanta. Culimmadana waxay gaarsiiyaan aqoonaha diintu aan ogoleen la barto, mararka qaarkood lagu gaaloobi kara, xataa sixirkaa ka mid a. Laakiin qoladii Fircoon saxaradiisa ahayd, sixirkoodii baa Ilaahay aqoontoodii sabab hanuun uga dhigay, oo ay kala garteen mucjizada Nabi Muuse iyo sixirka iyagu ka shaqayn jireen inayna isku mid ahayn. Laakiin dadkaan sixir aqoon, mucjizadii xataa waa sixir baa laga dhaadhicin karaa. Sidaa darteed aqoontu markii aqoon la yidhaahdo, adduun iyo aakhiraba culimmadeena waxay ku soo ururiyaan oo yidhahdeen adduun ninkii rabana waxa barto, aakhara ninkii rabana waxa barto. Markaas waxaan is leeyahay aqoontu wax fitrada bini aadamkuba og tahay, shucuubtuna ay kala dhaxleen oon laba isku haysanin. Aqoontu inay tahay waxa qofka noloshiisa ugu muhiimsan, iyadoo haba kala muhiimsan.
Gartay. Marka sheekhana, da ahaan markii cunuga uu yar yahay, meeqa sana ayaa habboon in loogu bilaabo waxbarashadii ama dugsiga? Badanaa dadku iskuma waafaqsana da ahaan. Qaybo badanna waxay sheegaan in marmar ay soo baxdo cunuga asoo yar haddii wax la geeyo oon waxba gaarin inayn u fiicnayn. Kuwaa sheego, kuwa waxay dhahaan way u fiican tahay. Marka da ahaan meeqa sana habboon in cunuga lagu geeyo dugsiga ama waxbarashada?
Alxamdulilah, horta saddex arrimoodba saameyn bay ku yeelanayaan. Saas darteedna da in la xadido marar badan way adkaanaysaa. Ilmuhu markii Ilaahay caqliga iyo garashada wax lagu kala garta, waxa loo sheegay hibada la eego, isku xilli wax ma gartaan. Ilmo isagoo yar garashadiisi iyo fahamkiisu soo degdegana waad arkaysaa. Ilmo isaga kaas ka weyn oonaad waxu kala fahmaynin oon kala garanayninna waad arkaysaa. Walidaalika culimmadeennu masalada way ka hadlaan oo muslimiintu markay kala saarayaan xaddu tamyiiz, goormu ilmaha wax kala gartay, bay waxay ka hadleen weliba waxbarashada goormaa la geeyaa markuu wax kala sooco. Goormuu wax kala soocaa, imise jir? Waxay isku raacsan yihiin intooda saxdii xad go-an ma laha, laakiin 4, 5 bay ilmaha qaybo badan ay wax ku garan karaan. Waxaan garanayaa ilmo 5 jira oo Soomaaliyeed oon kula kulmay waddanka Switzerland, magaalada Lausanne. 5 jir 15 mise 20 juz oo Qur'aan xifdisan baan garanaya. Dugsi lama geyn, laakiin cajalad video uusu u daawanayo Qur-aanka xifdiyey. Walaalkii oo 7 jir ahaana Qur-aanka o dhan buu xifdisanaa. Qoys Soomaali ay ahaayeen, magaalada Lausanne, Switzerland bay deganaan. Markaan la kulmay 2004-tii bay ahayd oo gurigooda ugu tagaan kuli ciyaalkan kasii qaada meesha. Weli ma gaarin ciyaalku xilligii dowladdu ay ku qasbaysa xanaano in la geeyo waddamadaas galbeedka. Haddaba ilmaha fahamkiisi iyo kala garashadu way kala horeysaa. Kuwana mar hore iyo durbo waxbay kala gartaan, kuwana wax kala garashadoodu way yar daahdaa. Saas darteed da lama xadayn karee. Laga yaabo dee maadaama ilmihii xeerar iyo qawaaniin dowladeed iyo marka la dejinayo, ilmihiina ilmo aan qoys loo baari karin, in xeer guud lagu dhufto waa laga yaabaa. Laakiin markii la yidhaahdo qofka waalidka ee xorta waa ilmihiisa goormuu geynayaa, calaamadaa muhiim ah ee cimriga iyo da'du ka muhiimsan. Ilmihii durbaba haddii la arkay isagoo wax kala garanaya, wax baranaya, waxaad ku garan kartaa ilmaha haddaad cajalada u shido, waxaa laga yaabaa isagoo 2 sano jiroo durbo qabanaya inaad aragto. Ilmahaasi garashadiisu iyo wax kala garashadiisu way soo degdegtay. Culimadeena waxay yidhahdaan inuu wax kala gartay maxaa lagu garan karaa bay xataa hoos uga hadlaan. Qaar waxay yidhaahdaan markuu saca baadiya la joogay iyo dameerka kala garto. Qaar waxay yidhahdeen taa keliya maaha, markii ilmuhu Qur-aanka ha la geeyo, qul yaa alkaafiruun uu kala garto aayadaheeda isu eg, laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduun, markii uu kala sooco ee si fiican u kala akhriyo ilmaha waxbuu kala gartay bay yidhahdaan qaarkood. Qolaba dee qolyihii tacliinta iyo dugsiyada ku dhex jirayna tan ay ku qiimeeyeen, qolyihii xoolaha iyo xayawaanka la joogayna tan ay ku qiimeynayaan. Meesha aad joogto iyo wixii kuu suuragala ilmahaaga inaad la socoto xilliga uu wax kala gartay, xilli dowlad qaanuun ku qasbaya waa gartaa, waa saameyn bay leedahay ilmaha kala garashadooda. Qawaaniinta dowladaheen tilmaanayna dee xilli ay qasbi baa jirto.
Markii qawaaniin sharciga la dejinayo, xataa shariicadeenu qof qof looma eego, laakiin sida qaalibkaa la eegaa. Waxaa kaloo saamayn kula dee hadda waxbarashooyinka waa la geeyaa la yidhaahdo duruufta waalidka. Waalid shaqeeya, qaraabiya wax ilmuhu haynayana aan jirin, meel baa la iska geeyaayo mararka qaarkood inuu ku ciyaaro lagaa hayaa loo geeya, adnaad ka soo xamaalato. Dee duruufo badan baa xadidaya, laakiin qofkii xor u ah inuu ilmihiisa hadba suu wax kala gartay ku qiimeeyaa sax.
Sheekhana, waxbarashada diiniga ah culummada baratay iyo dadka bartay waxbarashada maadiga ah iyo kuwa labadiiba isku darsaday, farqiga u dhexeeya noo kala qeex.
Alxamdulilah, horta waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo qaybtan sax ma aha. Qaybta waxbarasho diini iyo mid maadi ah loo qaybiyahay sax maaha sida loo yidhi. Marka la eego dhammaan waxbarashadu waa diini, laakiin hadba inta ay diin ka tahay baa kala badan. Waxna waa axkaam sharci iyo cibaadaad oo la barto, waxna culumtan kaleoo diintu waajib iyo fardu kifaaya ay ka dhigtay wey. Culumtan maadiga lagu magacaabayo waagi hore culuum abiica la dhihi jiray ama culuum tajriibiya, culumtan tijaabada ama abiicada abiicigaa la dhihi jiray. Laakiin culumtan maadi marka la yidhaahdo, taqsiimka diin iyo maadi ah, tan inayna diin ahayn bay sawir soo saaraysaa, saxna maaha. Culumta maalan tibiga iyo caafimaadku dad yaqaana in la hela waa waajib ummaddu, diin baana waajibisay, Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Culumtan jidadka iyo injineerinka qaybihiisa kala duwan dad yaqaana in la helay waa waajib. Tan gaadiidka dad yaqaana in la helay waa waajib. Culumtan diin ahaan cibaadadaadii qaybaadan u baahnayn iyo ka adiga shaksi ahaan, laakiin ka ummad ahaan marka la yidhaahdo, horta culumtan oo dhan marka koobaad waa culum ummaddu u baahan tahay. Marka labaad, culum badan oo hadda waa maadi la yidhaahdo diintu kama maaranto. Maalin kasta dad baa wax isyeelaya oo loo kala xaqayaa, waa dhakhtarka in lala kaashado. Wadaadkii kitaabta akhriyey qayb badan wuxuu cuskanayaa ninkan dhakhtarka aqoontiisa, xukunka sharcigu dhakhtarku qayb ka noqonaya. Guryaa dumayo, xuquuq baa la isku qabsanayaa, aqoontii ninkii injineerka iyo xukunkii sharciga ay qayb ka noqonaysaa. Jidadkaa la isku qabsanayaa, aqoontii jidadka iyo xeerarkii hay-adda dowladda hoose iyo traffikinku qayb bay ka noqonaysaa xukunkii sharciga, hayaa xaqle, maxaa xalaala, maxaa xaraama, axkaamtii shariicada. Saas darteed xuduuddii milkiyadda, xuduuddii xuquuqda, xalaashii iyo xaraamtii, wixii wax badan waxaa qayb ka noqonaya culumtan haddan qaybta maadiga laga dhigay. Marka waxaan jeclaan lahaa anugu soo jeedin lahaa qaybinta erey bixintu waa muhiim. Erey bixintu saameyn bay maskaxda iyo fikirka iyo fahamka dadkaba ku leedahay. Culumtan ereygaas qaybinta noocana oo mar kale intay sii gudubto la yidhahdo wadaad iyo maadi, gabadh wadaad iyo gabadh maadiyadaad maqlaysa, ereyada saas oo kaleeta taqsiimaadka noocana ma saxna. Waxaana laga yaabaa si fudud dadkii wadaadada iyo saxwadu si fudud intay ku dhex gashay ereygay sidaasoo fudud inuu ku suuq galay. Culumtani sax, culum sharciya dhammaan waa wada culum islaamiya, dhammaan waa culum islaamiya, wixii sharcigu xarimay maahane. Laakiin qayb sharci ah oo axkaamtii sharciga iyo taqriirinteeda ka hadlaysa iyo qayb aan sharci ahaynoo culum tajribiya abiiciya oo kaleeta wey. Taa waan rabaa inaan ka ihahda marka hore. Tan labaad, isku laba culumtani marka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo way isdhammaystiraysaa. Ninku axkaamta sharciga markuu baranayo waxaa wax badan caawinaya culumtan kale aqoonta uu leeyahay ba wax badan caawinaya. Wataan sheegaya hadda axkaamtii sharcigu meelo badan bay la geli. Hadda xisaabtu waxaa laga yaabaa inay culuum maadiya ereygaa tiri hadda ugu xisaaban tahay dadka oo ninkan takhasuskiisa xisaab wey. Laakiin markaad kutubtii fiqiga shariicada timaado, baabul faraa'id iyo waxa la dhexlaa la dhihi, wadaadku wax ma dhexashiin karo ama cashir ahaan uma akhriyi karo dad xisaab garanayn. Oo maanta o dhan xisaab baa la isku celcelinaya, jajab bay gelaysaa, waa la isku rogayaa, waa la isugu qaybinayaa, waa la kala jarayaa. Abwaab dhan oo cibaadaadka waxaa jira axkaamta waagaan minhaajka iyo baadiyaha ku akhrisan jiray lama fahmi jirin, sababta waa xisaab. Gabadha caadada ku dhacaysaa laga hadlayaa, Bil dhexdeed bay ku dhacday, toddobaadka hore ku dhacday, toddobaad saddexaad bay ku dhacday, bishii intee baa kasoo haraysaa imanaysa. Waxaa imanaysa salaad baa imanaysa, salaada jamaacada la tegayaa. Labadaba way ku saamaynayaan. Culumtan handasada iyo dhismuhu way ku saamayn. Oo baabka minhaajka waxaa jira haddii la isku xidho qof guri qolka caadigaa ku jira iyo qof qol barsada jooga, ninka aqal Soomaaliga yaqiinay qol fadhi iyo barse iyo jiif say u kala dhisan yihiin ma yaqaano, laakiin axkaam sharciga ka dhalanaysa ma la isaga xidhan karaa? Qolal daaqada isaga bannaan oo kan ahayn ma la xidhan karaa? Waa la isku laabi jiray. Waxaa iman jirtay ragcadaad ka tagtay, ragcaddii qaybaad ka tagtay, ragcadda koobaad baa hal sujuudaad dhaaftay, midka kalena hal rukuucaad dhaaftay, midka isku celceli inbaa imisa ragcada saafiya kuu soo haraysa marka la yidhaahdo wax xisaab inaan galno. Saa darteed waxaan rabaa inaan idhahdo culuumtani intuu qofku yaqaano oo wax fiican ma lihi inuu ku takhasuso. Qofka takhasuska shariicada qaadanaya waxaa ugu wanaagsan in culuumtan kalena wax uga bilaabaya, si fahamka mas'aladu markay ka gasho uu fahmi karo. Haddana kaba sii daraan waayihii hore, masaa'il fiqhi oo tibiga ku imanaya, masaa'il fiqhi oo trafficking iyo handasadii iyo jidadkii iyo guryihii dhismahoodii iyo xuquuqdooda ku imanaya, waa abwaab dhan fuqahadu ay kaga hadlayaan. Masaa'il badan oo xisaabtaasaa ku imanaya. De wixii haddaadan waxba ka fahmi karin, kitaab walba isku laab buu noqon, kitaab walba inaad isku laabtay noqon. Axkaam sharci oo bii'ada ka hadlaysaa iman, kutub baa laga qoray. Axkaam sharci oo xasharaadka iyo xayawaanaadka, cilmul xayawaanaadkii maadigaa lagu daray, bii'adii iyo dabiicadii iyo biyihii iyo hawadii maadigaa lagu daray. Fuqahadeennii hore inta way ka hadlaan. Sidaas darteed horta waxaa ugu wanaagsan, laga yaaba inay adkaato qofku laba culumta dhammaanteed takhasus weyn inuu ku yeesho. Laba culum oo maadiga takhasus weyn kuma yeelan kartid. Injineer takhasuskiisii leh iyo tabiib dhakhtar takhasuskiisii leh ma wada noqon kartid sida qaalibka ah. Laakiin culumta shariicada ninka ku takhasusayana inuu tan wax uga bilaaban yahay, tan kale cidda ku takhasusaysana in culuum sharciya, asaasiyaadka, cibaadaadka iyo la macaamilka iyo axkaamta wax uga bilaaban yahay. Taa way dariiqada ugu wanaagsan. Labadubana dee culumta sharcigu xad fardu cayn oo waxaa jirtuusan qofku ka maarmi karin, qof kastoo muslim inuu barta ay waajibta. Wixii intaa ka badan hadba baahida ummadda xadduu ka daboolaya fardu kifaayaha ayay muhiimadeedu tahay. Wabillahi towfiiq.
Sheekhana, waxaa jira dhalinyaro badan oo waxbarashada ku mashquulsan, waxbarashadana jecel, si kastaba aanan aada u fahansanayn qaababkii ugu fiicnaa oo jadwal ahaan iyo waqti ahaanba waxbarashadooda ay u qaabeyn lahaayeen, ayagana wax isbara. Sawir noocay ahaad siin lahayd?
Alxamdu lilah. Horta dadkaasi Allah waafajiya intay waxbarashada ku dadaalayeen ay jecel yihiin, waa calaamad khayr. Marka labaad waxaan dhihi lahaa baabka waxbarashadu marar badan duruuf baa ku kaliftoo loogu garaabaa oo ciddii waxbari lahayd inay waayaan yaa dhacda. Isagoo wakti haya, waddan iyo meelna jooga, waxbarashadiina niyadii iyo dadaal u haya, haddana cidduu wax ka baran lahaa inuu waayana way dhici kartaa. Isaguba inuu iska dhaadhiciya inuu wax isbarana way dhici kartaa. Waxbarashadu qofku markuu wax baranaya waxaa lagu matalaa qofka dhakhtarka u baahan. Haddaad ugu tiraahda dawada anaa isu qoraya, waxaa laga yaabaa meel xun aad iska tuurto ama sun aad cabtaa dhici karta. Qofku hadduu yidhahda anaa wax isbaraya, wixiina ma aqaano, waktina wuu ka lumayaa, wadiiqihii iyo dariiqii saxdahaa inuu khilaafana waa laga yaabaa. Qofku asaas ahaan afar ama shan arrimood buu u baahan yahay ardaygii markuu wax baranayo. Marka koowaad horta wuxuu u baahan yahay niyad iyo ikhlaas iyo go'aan adag buu u baahan yahay. Waxani waa waxbarashadu waqti dheer iyo dadaal badan iyo rafaad badan bay u baahan tahay. Taa marka uu helo, waxaa labaadaas u baahan yahay macallin haga tilmaama, isaga inta uu qiimeeyo halka mustawaha uu maraya u sheega. Ilmuhu iskuul hadduu yimaado imtixaan baa laga qaadi, kalaas ku habboon baa la geyn. Madrasa hadduu yimaado imtixaan baa laga qaadi, kalaas ku habboon baa la geyn. Haddii uu isagoon alif soo akhrisan arbiciinkaan aqooni Bukhaari baan akhrisanayaa yidhahdee culumta shariicada, ama isagoon safiino soo marin minhaaj baan baranayaa yidhahdee, waxba baranayo, waqtigaa ka lumaya, wuu ku wareerayaa. Haddii arday aan dugsi dhexe hoose dhexe soo dhigan jaamacad kulliyad baan fadhiisanayaa uu yidhaahdo, dee wuu ku wareerayaa. Mustawaha waxaa la maraya mustawaha aqoontu sida qofku jirkiisu u koro bay aqoontuna u kortaa. Wax maanta aad garan karto Waxaa jira shalay aadan fahmi karin. Waxaa soo jaamacadda annagoo dhigana in hadda un culimmada ka mid oonan magacaabaynin, laba nin bay haayeen. Nin baa kitaab wuxuu soo qaaday la yidhaahdo Almuwaafaqaat Ashaatibi. Ninku kitaabkan uu akhriyey, arday jaamacad dhigtana wuu ahaa, laakiin fanniga wax kama aqoon. Markuu dhammeeyey buu waxba ka fahmi waayey. Nin kaloo culimo ardayda ka mid ahaa oo fannigan yaqiinay buu u yimid. Wuxuu yidhi, ninku kitaabkiina waan dhammeeyey, waxbana kama garanay, ka war. Wuxuu yidhi, dee waxa meel aadan gaarin baad ka bilowday, kuwa yar yarkaa haddaad soo qaadi lahayd ood soo akhrii lahayd, kan marka dambe waad fahmi lahayd. Saa darteed ardaygu wuxuu u baahan yahay nin macallin ah ama sheekh ah ama ustaadu ah oo tilmaamo inta uu isaga qiimeeya aqoon meeshuu marayo, halkaa ka bilow ama taasaa hadda kula siman yidhaahda, sida takhtarkii dabu ugu qora u baahan yahay. Waxaa saddexaad ardaygu u baahan yahay waa saaxiib. Qofku naftu keligeed way daashaa, naftu keligeed way daashaa. Wax la barta, marna uu la tartamo, Ilaahay uusan kaa badin oo xiise iyo qiiro geliya, marna marmar baa wax ku dhaafayaane wixii dib u xasuusiya. Intaa kadib wuxuu doonayba ha baranaya, Ilahay inuu baryana oo ku xidhnaado. Cilmiga Ilaahay baa bixiya. Nabi Maxamed baa Ilahay lahaa qul rabbi zidnii cilman la yidhi. Ilahay baana dadka aqoonta u fududeeya, wax walbana bixiya. Isagana Ilahay inuu baryo u baahan yahay. Marka raggaa waxaan dhihi lahaa manhajna waad u baahantihiin in culimmada dib intay ugu noqdaan iyo dadka hortooda wax soo bartay jidkan soo tijaabiyey, meeshan lagu soo jabay keligeed iyo meel cidlaha ku jabine, inay dhahaan manhajkana noo saxa, mustawahana naga qiimeeya, mar walbana ay talada kula soo laabtaan bay u baahan yihiin. Nacam.
Sheekhana, dhalintaas aad tilmaamtay ee waxbarashada, kuwana keligood baa isbaro, kuwana waxay leeyihiin sheekh ku xiran oo ay ka qaataan culummada. Marka labadooda farqiga u dhexeeya bal wax yar haddaad faahfaahin karto, badanaana waad ka sheekaysayba.
Alxamdulilah, waxaan filayaa laba ama saddex arrimoodba way ku kala duwanaadaan. Ardayga isaga wax isbara, saddex mushkiladood oo ardayga kale sheekha lihi uu ka badbaadaa ku dhacda. Marka koobaad, sinaan soo tilmaamo, manhaj wareer baa ku dhaca. Halkan ninkani nin horihii dariiqa soo tijaabiyey uu hagayo, waa jid la marayo oo nina nin yaqaana uu wado, nisna isagu tacabirayo, oy marar badan meel aan meelan exitka ama meeshii laga baxaya aan ahayn inuu qalaf ka yidhahda ay dhici karto. Saas darteed manhaj wareer baa ku dhaca, wakhti badan bay ku qaadataa. Waxaa masaa'il ku qalloocda oo sheekh ka saxa aan jirin baa ku qalloocda. Manhaj wareer iyo maada wareerka waa ku dhaca. Midda labaad waxaa ku dhaca, cilmigu waa laba: waxna waa maadadii iyo masalada barashadeeda, waxna waa maamuuskeedii iyo aadaabteeda. Aadaabtu aragti ahaan bay maada ahaan kutubta ugu qoranta, dhaqan ahaan laakiin macallinkaa laga bartaa. Ardayga macallinka leh wax soo baray, maadadan markii aad baranayso aadaabteedii iyo asluubkeedii iyo anshaxeedii iyo dhaqankeedii iyo maamuuskeeda la socda. Waxaa lagu barayaa markaad soo fadhiisato fadhigaa lagaa saxayaa, golaha sida loo fadhiistaa lagu barayaa, kitaabkaad meel si u dhigaysaa ka qaad baa lagu leeyahay. Laakiin ardaygaan macallinka lahayn aadaabtii baa ka luntay. Cilmigana waxaa la yidhaha cilmun bilaa adabin ka tacaamin bilaa milxin. Cilmi aan aadaabtiisii iyo anshaxiisii lahayn waa raashin aan cusbo lahayn. Cusbadu waa wax yar baa lagu daraa raashinka, laakiin way qurxisaayo, way macaanaysaa. Aadaabtu waa wax yar oodan yar i yar macallinka iyo dhaqankiisa iyo ardayda kula joogtaad ka qaadan, ardaydii baad ka baran, macallinkii baa idin sixi, sheekh kalaad u tegi, mid kalaa lagaa sixi, isagoon kulaba hadlin arday kalaa guriga ka daasada. Kadib waxaad baran maadadan cilmiga ah aadaabteedii iyo anshaxeedii iyo ixtiraamkeedii. Saa darteed waxaa malxuud oo la taaban karaa, raggii culummo wax soo bareeni waa ka aadaab iyo anshax iyo ixtiraam badan yihiin dadkii iyagu kitaab keliya la soo macay. Waayo ninkan maaduu soo qaataye la dhaqankeedii ma yaqaan. Marka anshaxumo badan iyo xataa erey cilmigii, ereyo laga xishoodaa jira, ereyo aadaabta aan ku fiicnaynood Khibradda ninka macalinka kuwa aad ka qaadan baa jira. Qisas iyo tusaalooyin badan buu kuu keeni qaad edabdarre iyo qaabdarre dhaqan ahaa. Waana ta culimmadu muru'ada ay ku magacaabaan anshax wanaagga, aadaab taalibilcilmiya marka laga hadlayo. Antaad theory ama nadari u qaadanaysaad akhsaan u akhriyayso, dhaqan ahaan baad u baahantay. Mushkiladaana way dhaqsataay aad waxaa u badan kitaabka ma ixtiraamo, dadka la dhegaystana ma ixtiraamo, ciddii kale culimo iyo wax taqiinina ma ixtiraamo, oday iyo inta kalena ma ixtiraamo. Way ku yartahay ardayga waxayse soo baree anaa maktabad geli yiri, ixtiraamka cilmiga iyo aadaabtiisu way ku yartahay. Mushkilad saddexaadna way ku dhacdaa, wuxuusan ahayn buu ismoodaa. Markaad kitaabka keligaa baranayso, masala kaa khaldan ma garanaysid. Mas'alada aad kitaabkan intaad soo akhriday ka heshay wuxuu u qaadanayaa cilmi aan la aqoonos bartay. Marka dambe wuxuu gaarayaa cid isaga uu wuxu hambaynaya inayna jirin oo isaga ka aqoon roonba ayna jirin buu u qaadanayaa. Ardayga laakiin wax la baro, masaa'il buu soo ururinayaa. Markuu miiska yimaado, mid ka khaldanaydna waa loo saxayaa. Waxaa leeyahay masaladaas aad u fahantay maaha, kitaab heel baad ka akhritaa, kitaab heel, kitaab heel akhri. Qaladkii uu fahmay waa loo saxaya. Kadib wuxuu ogaanayaa kutubtan ma cusbay, hortii baa la soo akhriyey, cilmiganna rag baa ka horreeyay oo soo maray, hadda meesha ay u joogtana dad ka aqoon badan baa jira. Wuxuu ogaanayaa haddaba mustawihiisu meeshuu marayo. Kan laakiin waxaad arkaysaa isagoon waxba aqoonin oo baxar isu haysta, laba su'aalood markaad weydiisana meel bannaan buu fadhiisanaya, meel bannaan buu fadhiisanayaa. Saas darteed ardayga sheekha leh ama ninka xerta ee culummo wax ka barta, hadba culimmaduu ka baranayo aqoontay soo mareen iyo dhibkay u soo mareen iyo masaa'ilkan isaga ka khaldan, dib markaad og tahay dad ka aqoon badan inay jiraan iyo markaad isu haysato adigu kama dambaysta inaad tahay, waa labada kale. Marka isla weynaan iyo noocan ghuruurka la yidhaahdo, ismahadin aan waxba ka jirin oo wuxuusan ahayn inuu ismoodo, wuxuusan aqoon inuu yaqaano ismoodo, wax ka khaldan ay u saxan yihiin ismoodo, cid u saxaysana ayna jirin. Waxaad arkaysaa tajwiidkan isbari buu ku leeyahay, xuruuf baa la tafkhiimiyaabuu u qaatay, xaraf walba waa weyneynaya marka tajwiidku isla saxan yahay. Laakiin dadkii yaqiinay hadduu u yimaado raxma taqaanida baa hadda alifka loo sixi. Tusaalahan waxaan xasuustaa 2007-dii inay ahayd baan mise sideedii, dhalinyaro badan baan halka waxu akhriyi jiro haddaba jooga. Maadada tajwiidkan bay noqotay in loo bilaabo. Nin khayr Allaha siiya, ragga aad ugu fiican oo Sheekh Maxamed Khare la yidhaahdo, bal masaajidka sigiisa qaybta u koreysa baan u soo diyaariyey cashirka inuu u bilaabo. Ramadaan baa lagu jiray, galabtii uu bilaabi lahaa baa duruuf qabsatoos naga soo daahay. Anaa marka kelimad muqadimaa jeediyey. Nin waxaa fadhiya xaafidulqur'aan isuna haysta dadka mujawidka ugu fiican isagu yahay, cid uu u og yahay baan jirin, laakiin qur-aankiisu in badan waa weyneyn ay tahay. Xalay oo kaleetana taraawiix buu na tukanayay mise tahajud midkood. Marka ahmiyadda tajwiidka markaan ka hadlaa waxaan ku leeyahay xalay nin ina tukanayay anu ma garanayo ilan wuu fadhiyaa. Qur-aanku hadduu luga leeyahay orod buu daaqadaha kaga bixi lahaa baan ku wuxuu akhriyahayey, laxnigu akhriyahayey iyo axkaamku ciyaarku akhrinayay. Qur-aanku hadduu luga leeyahay isagoo didaya buu daaqadihii albaabada ka bixi lahaa baan qur-aanku. Ninkii maalin labuu cashirkii ka cararay baa la igu yiri gadaal baan ka ogaan doonaa. Kadib buu ku taxmay. Kadib isagii baa la waraystay. Wuxuu yidhi waxaan isu haystay iyo markaan cashirka fadhiistay iyo sixitaankii saan isu ogaaday inaanan tajwiidba garanaynin, kaafiya kala dheeri bay. Ninkii isu haystay inuu mucallimulmucallimiin yahay inuusan aqoon baa usoo baxday. Marka masaa'ilka diinta kalena waa sidaas. Qofka wax isbara keligii gurur noocaasa ku dhaca, isagoo khaldan oo wax walba laaximinaya. Mid ka mida tusaale kale aan ku siiye baa wuxuu leeyahay munaasabad walaa walbaraan ka hadlay aan kaga hadlay maktabaduhu taalacda hadda magaaladu nala jooga waan aqaan, laakiin magaciisa sheegi maayo. Wuxuu yidhi baab weyn oon la fahmin baa jira, oo weyn oo shariicada muhiimka oo ninkii fahmi waayo uu gaaloobay. Maandhow muxuu yahay? Albalaaya walbaraaya weye. Alwalaa walbaraa magacii buu si xilaa yahay, laakiin isagu wuxuu isleeyahay inuu fahamsan yahay baab weyn oo dadku ayna garanayn. Marka waxa maxaa sababay? Hadduu majlis culimo fadhiisan lahaayo ereygaa markuu yidhahdo dhihi war maxaa tiri, bal ku celi, wuxuu is ogaan lahaa mustawihiisu meeshuu joogo. Marka saddexdaa mushkiladoodba Ardayga keligii baa wax isbari yidhaahda, mushkiladaasaa qabsata. Sax, qof waxaa jira mustawa hadduu mucayana aad gaarto oo xeerkaa uu dhaafo, marka hore culummada kusoo tarbiyoobo, dee cilmiga qaybta dambe mustawaha aad gaadha adoo aad taalacan karta way jirtaa, lakiin inta ka horreysaan ka hadlaya bilahi.
Gartay. Tusaale kale waxaa jirta nin sheekh ahaa, macalin ahaa dugsi, macalin dugsi. Marka arday buu u yeerinaya cashar. Waxaa laga sheekeeyaa marka inuu ugu yeeriyey asaa isbaray dabcan Qur-aanka, wamaa kaana linabiyin an yafulla waman yaflul ya'ti bima falla yowma alqiyaamati, rawdeynka oo fa ka dhigay. Sheekh, waxaad ku celcelisay haddayto manhaj inuu muhiim yahay. Ma jiraa manhaj dhammaystiran oo la raaci karo? Se maxaa loo waayey ama loo layahay manhaj waxbarasho cilmiga ah sida loo helo kan madaarista iyo kan iskuullada oo kaleba?
Alxamdulilah, horta waa dhaliil jirta wey. Dhaliishaan waxaan dhihi karaa waagii hore culimmadeennii hore Soomaaliyeed manhaj la isla yaqaanaa la lahaan jiray. Naxwada Ajruumiga laga bilaabo ilaa Alfiyat ibni Malik iyo shuruuxdeeda, Sharx Ibni Caqiil iyo Xashiyat Lkhudari la gaaro. Sarfigu dalaamitul afcaalka aad loo akhrisan jiray, kadibna xawaashida Baxraqiyaa la akhrisan jiray. Fiqigu Safina laga bilaabi jiray ilaa Minhaaj baa la wadi jiray iyo Irshaad, iyo ninka Irshaadkana ku yar darsada. Tafsiirka dee tafsiir Jalaaleyn iyo Xaashiyatu Saawi iyo Jumal iyaa la akhrisan jiray. Aqoonta la hayaay aad bay u yarayd, laakiin way qaabaysnayd qaabka loo akhristo. Caqiidada xataa Ashcariyada la akhrisan jiray, Xayaatulislaam inta laga bilaabo Caqiidatulcawaamka la maraa saa loo socon jiray. Mar dhexda ah baa manhaj wareer dhacay. Manhaj wareerkii dhacay kii horena waa laga tegey, gaar ahaan fiqigii iyo caqiidadii iyo waa laga tegey. Ku dambana oo la isku ogyahoo la isku raacsan yahayna ma samayn. Waxaa jira hadda dadaallo badan oo sanadkan dambe la waday oo xalaqaadka cilmiga manhaj in loo sameeyo oon rajaynayna inuu dhaqan galo, oo funuunta iyo culumta shariicada iyo kuwan la xiriira ee aada ugu dhadhow oo dhan ah oon aada u rajaynaynaa jira. Marka waxaan is leeyahay kuwaasi aad bay suuragal u tahay inaan mar dhow dhaqan gelinno manhaj intii suuragala aan ka midaynay in la helo. Lakiin hadda waa dhaliil jirto, isku dhexyaac manhaj inuu jiro wax jira wey.
Sheekhana, marka waxbarashada diineed ee loo xereeyo maxay kaga duwan tahay midda kale ee mathalan iyada loo aado wadamada kale, mathalan wadanka Sacuudiga, Mauritania iyo wadamada kale oo noocaasa sida Masar iyo meelahaas?
Alxamdulillah, horta rixlada iyo in loo safro waxbarashadu waa wax soo jireen ahaa. Qur-aankuna tilmaamay oo Nabi Muuse calayhi salaam waa kii la faray inuu aado Majmac Albaxrayni oo Khadir uu halkaa wax kaga soo faa'iidaysto cilmiga. Haddaba meeshii aqoon kaa fiican taada jirtaay in loo aado, dee culumta dhammaanteed, tan sharciga iyo tan aan sharciga ahayn labadaba wax jira wey asalku. Laakiin waxay ahaan jirtay qofku marka uu barto meeshiisa iyo aaggiisa waxa laga yaqaano inuu meesha kala aado. Meesha kala aaditaankeedu waana qurbo, khatar badan bay safartu iska leedahay. Dadkaad u tegi doonta iyo waxay kala yihiin ma taqaanid. Waa inay baahi keentaa asalku oo meesha aad joogtay waxaad ka baran kartahay asal ahaan lama aadi jirin. Wixii uun system hadda ku yimid jaamacadiya maahan. Hadda wakhtigan aan joognaay laba mushkiladood ama saddex mushkiladoodba way yeelatay. Kow waa midda koobaadee, duruuftii nabadgelyadu waxay adkaysay dhaqdhaqaaqa iyo socodkii. Runtii dhibaato badan baa ka jirto, mararka qaarkood aad tahriibka ku shabahayso, meelaha qaarkood oo loo xeraynayo khatarta ay leedahay, iyadoo cilmigii iyo dadkii barayay jiraan. Mid labaad waxaa kaloo jira masalada hadda ay soo marro manhaj wareerka ahaana. Waxaad arkaysaa ardaygu Mauritania u xeraynayaa isagoo Maaliki u imanaya, ardaygu dhinacaa Sacuudigii u xeraynaya isagoo Xambali ku imanaya. Waxa uu soo darsay waa fiqi Xambali, markuu yimaado fiqi Xambali inuu akhriyu rabaa. Mujtamacuu ka tegayna waa mujtamac fiqi Shaafici ah. Waan isku wareerayaa marka masaa'ilkii, xataa mustalaxaadkii waajib iyo sunno iyo loo kala yaqiinay baa marar la isku wareerayaa.
Axkaamtii sharciga ahayd isaga iyo dadkii kale way isku wareerayaan. Sida saxdaana mujtamaca bii'ada caamka ninka isagu ijtihaad gaara waa gaarkii oo mujtahid noqda. Dadka kale wixii masaladii nas iyo daliil cad khilaafsan maahane inaan madaahibta lagu wareerinin wey. Weli way furantaan is leeyahay rixladii talabulcilmigu, laakiin irshaadaad iyo tala iyo tawjiihin badan baa ka maqan. Si isbaritaanku fawdada ay u jirtay bay xeraynta lafteedu iyo meelaha loo kala xeraynaya lafteedu ay fawdo uga jirtaa. Saa darteed waxaan dhihi lahaa ardaygu inta soomaaligihii markii uu barto culumta dadka Soomaaliya iyo culimmada Soomaaliyeed ay yaqaanaan uu barto, wixii markaa ka baxsan inuu xereeyaay dhibaato mala, waayo asaaskiisu waa dhisan yahay. Waxa uu u baahan yahay wuxuusan u baahnayn uu kala garan karaa. Laakiin ninba waxaa la yidhi magaalo Soomaalida meelahay degaan ka mida baan tegey, markaasaa waxaa laygu yidhi halkudhiga war dadkan xer meehee waa askar bedela, erey la yidhahdaa nin bixiyey baa laygu yidhi. Waxaa la yidhi sababtuu ku baxay maxay ahayd? Xer wadamo meelo fogfog ka soo safartay oo meel isugu timid buu u yimid. Wuxuu yidhi aduu xageed ka timid? Meel heblaan ka yimid. Maxaad soo doonatay? Cilmi baan soo doontay. Maxaad barataa? Jusca camaan marayaa, qur-aankii baa camo marayaa. Adiguna maxaad soo doonatay? Anuu tabaarag baan marayaa. Wuxuu war meeshaad ka timaadeen iyo reerihiin camo iyo tabaarag lagama waayine, waxa kale u timaadeen meesha ii sheega. Marka waxaan uga jeedaa isagoo dadkoodii la joogo qofku mashaaqda aan gelin qur-aankii uu baran karay uma baahna inuu xereeyo, laakiin markii uu aasaaskii intii u baahnaa barto inaha kale wuxuu guranayo wuxuu baranaya wakhtigiisana fiilsaashan uu yaqaanaa, haddii kale bad kale uu ku dhex lumi. Wabillahi tawfiiq.
Sheekhana, saad la socotaba culammadii way badatay. Maxaa lagu kala garan karaa culammada waxa saxda ah dadka barayo iyo kuwa waxa aan wanaagsanayn dadka barayo?
Alxamdulillah, horta way jirtaa culimmada inay fara badatay, way jirtaa culimo badan oo hadda abuu aan la aqoonin oo soo baxayna abuu wax loo dhaafay ma taqaani. Sheekh baa saa yidhi, abuu baa saa yidhi, abuu hebel dhowr iyo sagaashankii bay ahayd halku dhigaa waagaan dhihi la qori jiray abuu abawaad nakiraad, abuu aan meel loo dhaafiya la aqoonin, xaggee joogaa lama yaqaan, magaciisa maxaa lama yaqaan, xaggee wax kusoo bartay lama yaqaan. Haddana sheekh kale aan ugu soo biiray oo Google la yihahdo, oo Google garayn buu ku leeyahay. Markaasuu ma kala yaqaano weebkan wax kala soo baxaya ma sunna mise waa shiica, ma kala yaqaan, ma kala garanayo. Saas darteed horta fawda cilmi ah jirto oo yaa culimo ana waa la garanaya, horta yaa wadaad ana waa la garan layahay. Allah u naxariistee sheekhana Sheekh Cumar Faaruq baa la iiga sheegay maquulaha rag sheekh lagu yidhi walaha baasha kaadi baa loo cabi jiray ka daaya inuu yidhi. Dee hadda nin walba shaatigii sheekhna la sii, haddii qamiisna uu xidho, cimaamadna iyo koofiyadna qaata, garhkana waxoogay sii daaya, masaajkana alxamdulillahi rabbilcaalamiin laba maalmood intuu dadka hor istaaga yidhahda sheekh hebel way su-aal baa la weydiin. Qadiyadda saddex arrimood in la tixgeliyaa mudan. Kow, qofka wax laga baranayo siiradiisa waxbarasho in la yaqaano, isaga aqoontiisu waxaan uu sheegayaa ma saxba mise sax ma aha, isaga horta wax ma soo bartay baa ka horeysa. 1996 yaa waxaan tegay waddanka Sweden, magaalada Stockholm baan tegay. Masaajid ku yiilay baan galay, laba ragcadood baan ku tukaday. Nimaan aqiinay oon ardaynimadii secondary-ga taana way wada dhigan jirnay oo qolo wax u akhriyayaan u tegey baan arkay. Markii la kala dareeray qoladan qayb waraystay oo inay muddo dheer luqad iyo naxwo loo akhriyay waxba ka baran laayihiin bay ii sheegeen. Inta anugu sunaysanay wuxuu akhriyayeen maqlayena naxwo ma ahayn, gabayo carbeed oo xamaasad iyo jacayl iyuu akhriyahay, waxaan jirin buu akhriyahay. Isagii baan is aragnay, waxaan ku uri reedhe war beladan kugu ogaan baad weli wadaa baan ku iri, waxbaan ku ogaan jiray qoladan, war qoladan waan iskaga madadaashaa wi. Waxaan ku iri dadka ama cashirka jooji ama waan u sheegi lahada waxba barin dadkan naxway u yimaadaan, kutub naxway wataan, maanta dhan shar carbeed oo hees iyo caytan iyo jacayl aha baad akhriyaysaa, qaacidada naxwadan uma sheegtid. Dadkan waa masaakiin allahooda alle, laakiin ninkan wax yaqaana ma yaqaanaan. Nimaadan aqoonin ba inuu wax yaqaanaad sheekh ka dhigan. Nin baa magaalo ka yimid baa la yidhi, waa markaasuu nin wax yaqaana iska dhigayoo waagi hore aqoonta waxay baadiyaha noor af Soomaaliga inuu akhriyi karo oo qori karo. Ninkiisu wax yaqaana isaga dhigayey baa nin odayaasha ka mid a wiilkiisu xer ahaa baa waraaq u soo diray.
Warqaddii buu la soo orday, yidhi hebel baa reer magaalo ii akhriy. Ninkan wax ma akhriya yaqaan. Wuxuu yidhi wiil yaa soo diray wiilkay oo waxaa kii jooga halkaasuu joogaayo waa xerow de nin reeraha ka tagay oo xer ahaa oo soo diray waraaq inuu calacalayo rafaadsan yahay buu iska sawirtay. Warqaddii buu kala bixiyey, cabaab ku firi, alla maxaa calacal ku yaalla buu yidhi, alla maxaa calacal ku yaalla. Ninka ma akhriyi karo, laakiin dadka wax yaqaanu isaga dhigaya. Saas darteed kow ninka wax laga akhrisanayo waa isaga horta wax ma yaqaana iyo siiradiisa in la yaqaano way. Marka labaad shaarica caamka ee muslimiinta, dadku shuhadaaullahi fi lardi wey. Dadkuna guud ahaan dadka siiradoodu kama qarsoonto mujtamacu ninkay culumi iyo nin wax yaqaano oo khayr fidiya u yaqaanaanna waa arrin labaad oo kalsooni iyo taskiye siinaysa. Midda saddexaad ee tilmaamaysa waxaa weeye istishaara, inuu dadka uu ku kalsoon yahay ee kale ama cilmigay si fiican u bartaan uu leeyahay uu dad kala duwan la tashado oo dadkan wax akhriyahayee badan yaa yaqaana uu yidhaahdo. Waxaa arkaysaa kuwa badan oo kitaab akhriya oon kitaabka garanayn, waxaan uu akhriyaya ma fahansana, isaga laftiisa aan fahansanay waxaan uu akhriyayo. Saas darteed dadka inuu baltashiga badiyo oo uu yidhaahdo soo xogsado ama meeshuu ka soo tegaya uu ka soo xogsado meel heblaan u socdaayo yaa culummo aho cilmi iyo aqoon laga qaadan karaa. Ninkaad kaba ka tolanaysa waxay dhahaan Soomaalidu kabihiisaa la eegaa. Ha isaga kabihiisiiba hadday dacdaraysan yihiin rafaadsan yahay kaba iyo waxaad u tidhaahdaa dee nintiisii wax sameeyey baa tu kale ku dara. Carabtu waxay faaqidu shay laa yuctiih. Nin isagiiba aan naftiisii aqoon lahayn ama isaga aan waxba garanaynin tilmaan yaan wax ka bartaa hataa tirahda lafteeda khalada. Saddex arrimood haddii la tixgeliya waxaan isleeyahay qofku inta badan wuu heli karaa qofka saxda ee dadka wax baraya.
Sheekhana, nin culamo ah oo lagu tilmaamay bidco, asaga ama kitaabkiisa, diinta ma laga faa'iidaysan karaa?
Alxamdulilah, masalada waa masale hadda aada u jirta ama buuqeedu badan yahay. Marka waxaan idhahdaa horta mid inaan idhaahdo si guud ahaaneed wax lagama faa'iidaysan kara in la yidhaahdo waa hadal aan la dhaqan gelin karin, xataa kale ma dhaqan gelin karo. Intaa kutubahe la qoray fiqiga kuwaad u noqonayso raggii qoray qaybo badanunbaa wax lagu haystaa. Kuwa xadiidka iyo mustalaxeed u noqonayso, kuwa usuululfiqigeed u noqonayso, laga yaaba inaad tirahda nin bidca lagu tilmaamay kutubtiisa caqiidada dhinaceeda ayaana wax ka baran, laakiin kutubta ragga nin bidac ah ama bidca lagu tilmaamay wuxuu qoray iyo cilmikiisoo dhan yaan la ag marin. Haddii saa la yidhaahdo dee nin kale waa laga yaabaa dad gaara markaa inay maskaxdiisa ku jiraan is ula jeedo, laakiin ereyga erey ahaan ha loo dabaqa haddii la yidhaahdo erey xataa nin kale uu dabaqi karo oo fulin kara maaha. Lakin waxaan rabaa laba arrimood inaan idhaahdo. Kow, ninka bidcada ku jira culimmadeennu waxay kutubtooda ku qoreen baabkaa uu ku khaldan yahay bidcada ha ka qaadan. Ninkan masaa'il caqiide oo bidco uu ku jiraa waa nin faqiiha, waa nin lugawi ah, waa nin muxaditha, waad ka qaadan kartaa. Fiqhigu masaa'ilka caqiidadun baad iska ilaalin, xadiidku masaa'ilkii xadiidku caqiidadun baad iska ilaalin. Masaa'ilka markay soo galaan un baad ka yar digtoonaane, inta kale cilmigiisa waa mubaarak. Mathalan hada alimaam Nawawi raximah allahu tacaala, masaa'ilka sifaadka marka la yidhaahdo madhabkii ashcariyadu maraya, laakiin fiqiga markaad timaado marjica fiqiga shaaficiyadu waa maraajicdeeda asaaskaa wey. Axaadiidtaad iman mustalaxii kutubtiisaa maraajicda, waxaad iman kutubtii sharaxii axaadiidta Muslim sharxiisaa marjica, kutubtii xadiidka raqaa'iqaad iman arbiciinkii iyo adkaarkii iyo waxaad u imanayay Riyaad Saalixiinkii Ibnu Xajar oo kaleeta kamida ragga a'imadii rag badan oo cilmigooda laga maarmin, laakiin masaa'ilka iska ilaali waa midda koowaad. Qodobka labaad ee baraarujin laha keliya waxaa weeye ardaygu markuu bilowga yahaysan wax kala sooci karin, ninka bidcada lagu sheegay in laga yar ilaaliyuu ku fiican yahay ilaa uu soo yar kaca aqoontiiso uu soo gaaro xilli uu wax kala fahmi karo. Marka ardayga aada bilowga u ah iyo baabka ninkan lagu yar haysta wixii aan ahayn waa laga faa'iidaysan karaa, wixii qaldanna waa la iska daynaya. Wabillahi tawfiiq.
Sheekhana, marka maxaa xerta cilmiga kaga aadan, mathalan cilmiga diiniga aad doonayso, maxaa kaga aadan khilaafka culummada iyo masaa-isha fatwada ah ay fatwadaan khilaafka u dhexeeya mathalan?
Alxamdulilah, horta in la fatwoodo iyo dadka in wax loo sheego waa marxalad iyo mas-uuliyad qofku u gaaro.
Waana imtixaan iyo culays qofka fuuloo aakhare xisaabtankeeda iyo katabadageedu aynay sahlanayn. Waxaan rabaa markaa saa darteed inaad ninka ardayga ee wax baranaya iyo xerowga markan hore isaga mas-uuliyaddaa ma saara, laakiin hadda waxaa saaran inuu wax barto, xilli bay mas-uuliyaddaasi fuuli doontaa. Marxaladiisu haddaba isagu inuu fatwoodo iyo kan weeye iyo wax kala xukumiyo inuusan aada isugu mashquulin, laakiin uu miisaanka iyo xoogga saaro isagu inuu wax barto. Mas'alo kastoo la keenabana hadduu aqoontiisu gaadhsiisan tahay, masaladii suuqa soo gashabana uu kan dhegaysto kan dhegaysto, adilada baaro, maxaa saxan, maxaa rajaxan, isagoo iska ilaalinaya inuu mid u xagliyo, walow abiici ay tahay dadku kala xaglin baa iska abiici tahay, laakiin sida saxda ah isaguna isku mashquulsanin fatwo hebel baa saxan iyo fatwo hebel baa saxan iyo saa maxaa loo yiri iyo saa maxaa loo dhihi waayey, hadda inuusan muhiimad weyn saarin. Tan wuu maqlay inuu sanadkeeda baaro, isagu wax barto, cilmiga xasilintiisa uu xoogga saaro, intuusan aada isugu mashquulinin oo aada uusan muhiimad isagaga dhigin. Waa midda koowaad een dhihi lahaa way kaga aadan tahay. Tan labaad een isdhihi lahaa way kaga aadan tahay inuu kala fiiriyo waxeebaa xad masale cilmi ah iyo waxeebaa xadeebaa xurguf yar ah. Dadka bini aadamka hadday wax isku qabtaan waa iska tabiici in nooc xurgufi ay raacdo, taa inuusan aada isugu mashquulinin. Ta saddexaad waxaan dhihi lahaa inuu kala saaro wax khilaaf aqbali kara oo masaa'ilka ijtihaada culimadu isku kala duwanaan karaan, weligeedna lagu soo kala duwanaan jiray, iyo masaa'il daliil iyo nas cad oo gaar ah leh, taas naskeeda inuu raaco. Laakiin ninkii culimada khilaafana cudurdaar buu leeyahay oo asbaab keentaa jirta. Ardayda waxaan dhihi lahaa bihadihi almunaasaba inay akhristaan oo ama aada loogu akhriyo risaalada Sheekh Islaam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh, Rafcu lmalaam can ilaimati alaclaam. Risaalada inay akhriyaan aad bay u haboontay. Billahi tawfiiq.
Sheekhana, ugu dambeyntii, culummada diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ixtiraamka culummada muhiimad intee la eg buu leeyahay? Sa maxaa kusoo gebagabeyn lahayd barnaamijka oo talooyin iyo tusaaleyna?
Alxamdulilah, dee waxaan filayaa diin iyo dhaqan labaduba qofka ummadda waxtarka u leh tixgelin buu mudan yahay, ama ha noqdo nin madax iyo sultaan si saxa wax ugu qabanaya, ama oday iyo waayeel caqli iyo garasho iyo kaabaqabiil qayb madax ka mid ah, ama nin hantiya dhaqaale ummadda ku biirinaya oo masaakiintii taageeraya oo meelihii tabaalaysnaa wax ka taraya, ama nin aqoon iyo cilmi ku xuduuni ha noqday u xambaarsan. Ummaddu guud ahaan diinan iyo caqli ahaan labadaba wuxuu mudan yahay qofkii ummadda wax ugu fadhiya, ummaddana waxtar iyo taya u leh. Wuxuu ka mudan yahay tixgelin iyo qiimayn buu ka mudan yahay. In eraygiisa la tixgeliyo, taladiisana la dhagaystuu mudan yahay. Saas darteed marar badan bay carabtu waxay tidhahdaa sal mujariban walaa tasal tabiiban. Dhakhtar hadda jaamacad ka soo baxay intaad weydiin lahayd, qof waxaan soo tijaabiyey oo dawo cudur kusoo daweeyey weydii. Cilmigu waa labo: inna waa aqoon barasho ahaan loo barto, inna waa tajribo iyo tijaabo ahaan loo bartay iyo ku dhex jirka iyo khibrad ahaan loo kasbado. Khibradda iyo caqligu markay israacaan cilmiguna wuu sii sharfaa, laakiin labadaba waxtar wey. Walidaalika had iyo goor markii la leeyahay dadka ahlulkhasaaska, dadka ahlulxalli walcaqdiga, dadka ahlulkhibraha ha la weydiiyo, waa khibraddu waqti iyo masaafo dheer bay soo gaabisaa. Saas darteed ninku markii intuu culimo yahay uu la dheer yahay dadka calaaqadii iyo xiriirkii qofkan iyo rabbigii iyo aakhiradiisii ku wanaagsanaan lahayd, inuu u saxayo xilkeedii iyo mas-uuliyaddeedii iyo garashadeediiba uu yahayana way mudan tahay. Waxaan aabbahay ka maqli jiray oo ragga axkaamta ee fiqiga akhriyi jiray ahaa, saddex lalama dagaalamo: askari iyo boolisa lalama dagaalamo, si unbuu dembi kugu heli. Dakhtarna lalama dagaalamo, si baa laga yaaba de wax inuu kugu qoro. Macallinna lalama dagaalamo, si unbuu waxbarashada kaaga xumeeya. Waxaa kaloo maalin ugu yiri maalinka igu dambeysay, macallin lalama xisaabtamo. Macallinka ilmaha wax u dhiga ee ilmahaaga soo baraya, xataa wixii aad siisay kharasha lalama xisaabtamo buu yiri. Macallin lalama xisaabtamo, waayo waxaan uu ku barayaa ka qiimo badan wax kastoo maadood bixiso. Aqoontu waa hanti maguuraan oo cimrigaaga kula socon. Waxaad ugu aad bixisayse Waqti go'on baa la isticmaalay oo la cuniyo lagu kala tegay. Hadda fiiga jaamacadaad ka bixisay oo intaad nooshahay wax ku bartay ood ku shaqaysatay, xoolihii kaasoo galay iyo kharashkii kaaga baxay intee badan? Marka wax kastaoo kula bata macallinka inaad siisay, aqoonta aad ka qaadatay ee cimrigaaga kula gelaysaa ka badan buu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, aqoontuba hadday diintoo tan iyo aakhara kula soconaysa ka war. Saas darteed qofku waxaa lagu ixtiraamaa inta uu waxgal iyo manfacagal ummadda iyo dadka u yahay. Saas darteed culummada sharcigiihi, culumta shariicada xambaarsani, waa dad dadka waxgal waa adduunyada iyo aakhiradoodiiba. Waxaanay barayaan ay u sheegayaan adduunyadiina way sixi, aakhiradiina naar ka badbaadoo janno gal buu ka shaqaynayaa. Qofka sidaas waxaan filayaa in diin iyo caqliba ixtiraam iyo qadarin badan uu mudan yahay. Waana daahiro jirta hadda, arrin dhacdo oo muuqata weeye. Arrintaasi halkii loo baahnaa inayna gaarsiisnayn oy tarbiyada dib dad badan in loogu celiyo ay u baahan yihiin. Ama qadiyadda kale tiri, maxaa gabagabada dardaaranka dhihi lahayd? Waxaan dardaarmi lahaa dadku inay wax bartaan, rag iyo dumarba wax bartaan, ilmaha iyo ubadkana waxbarashada lagula dadaalo. Laakiin waxbarashadii way badan tahay, in waxbarashada la kala xulo. Daayartana waxaan dhihi lahaa, inta adigu dariiqada taagan tahay, dadkii wax soo bartay dariiqan baad sii taagnaa. Soomaalida waxay yidhahdeen waxbarashadu subax iyo sadar yaa badan, subax baa badan bay yidhahdeen. Maalin walba hal sadar oo qur'aan haddaad barato, qur-aanka oo dhamaysay baad arki. Saas darteed waayeelkuna waxa bartaan. Soomaalida gaar ahaan waan waayeelay oo carabkiiba ay adkaaday leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintaa waa waxaad iska dhaadhiciseen, laakiin wax jira maaha. Saxaabada nabiga calayhi salaam ee cilmiga laga dhaxlay, iyagoo carruurtoodu reere leeyihiin bay islaameen, cilmigana barteen. Kowdhi dadkeenii galbeedka u qaxay waayeelkiisoo ka afka waddamada ku adeeganayaan maaha, qur-aankaa ka adag. Ilah yiri walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal muddakir. Ugu dambayn ninaan garanayo dhintay, Allah naxariisto, siimaan buu ahaa, weligii alif baa looma dhigin. Waxaan ku arkay ninka Sweden baan ku arkay, magaalada Stockholm buu joogi jiray, masaajidka lagama waayi jiray. Allah naxariisto, uu dhintay intaan ka warqabo. Ninkaasi isagoo 80 jiru alif baa bilaabay, ilaa Yaasiin buu marayay baa layidhi xifdiga qur-aanka markuu dhintay. Marka adoo weyn baad wax baran kartaa. Waxbarashadu da' lagu dhaafa ma laha. Waxbarashadu iyada lafteedaaba cibaado ah, sida salaada. Ilaa culimmadeennu ay yidhaahdeen cibaadaadka fadligooda cilmiba u fadli badan. Cilmiga waajibkiisana waajibaadka waa ka fadli badan yahay, sunnadiisuna sunanka waa ka fadli badanta. Inaad laba ragcadood tukato iyo mas'ale inaad barato, masale inaad barataa ka fadli badan. Waayo laba ragcadood aday ku egyihiin, lakiin masale aad baratay adna baratay, dadna waad sii bari. Cilmigu waxaan rabaa inaan idhaahdo, sida Abu Isxaaq Alalbiiri sheegay, hal mid buu xoolaha kaga duwan yahay iyo kursiga iyo jagada. Jagadii aad haysatay iyo kursigii haddaad nin siisa waad faramaranta. Xoolahaad haysatay qayb haddaad bixisana xisaabta waa isdhimi. Cilmigu laakiin markaad bixiso wuu sii badan. Yaziidu bikatrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Haddii aadan bixin cilmigu baaba'a, oodan wax barin dadka. Laakiin cilmiga markaad sheegtay wax bixinta kusii burqadoo kusii batay isagaa jira. Xoolahaynu caydhinayno haddaad bixisa way yaraan, kursiga iyo xukunkuna haddaad bixisa wuu yaraan. Iyaga ha lagu bakhaylo, laakiin intay wax baratayna cilmiga ha bixiyaan oo dadka wax baraan baan dhihi. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, baarak Allahu fiik. Allah ka abaarsiiyo dadaalkii badan aad u bixinayso dadka Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaad ku mahadsantihiin daawashada iyo ka faa'iidaysiga aad ka faa'iidaysateen sheekhana Sheekh Maxamuud Shibli oo maanta barnaamijka Wacyi inoogu marti ahaa. Inta barnaamijkan oo kale aynu hawada idiin soo marin doono barnaamijka Wacyi, waa aniga oo Maxamuud Dulyadayn oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Khayr badan iyo abaal badan Allah ka siiyo sheekha iyo kameramaanada barnaamijkan idiin soo gudbiyey ee idiin sahlay inaad sidaan fudud ku daawataan. Sidaas iyo waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.